Julaay 2deeda dhalatay, waxay jirta hadda 11 sano ee buuxisay intaana soo bixin xagga faryaar daaqeeda ugu soo fiirgareena.
11 sano jir waaye.
Haa.
Ah, may gabadha.
Waaba qof waayeel ah, 11 jir naag dhashay. Maxay aan gabadha waxaan umalaynayna cunuga saqiir oreega tag, qoftan waayeel waaye, amarjiyad iyo waxaas dagaal. Ninkan bukaan waaye, bukaankii ku cayaartay waa adoo bukaan, ninkan bukaan waaye runtii. Gabadhaana kooma hadday ku jirtay xayi waa codkeeda. Odayaalaa maanta u tageen, han qariifaa ku gaartaa leeyihiin. Been ma sheegayaan odayaasha. Naagaha dhahaya ee kaalay soo qabsada gabadha, xataa warka keena nala hadashiisii shala koomay ku jirtaa dhahayseen. TV waxaa soo dhigteen ii sheeg, Facebook waxaa soo dhig weji wada dhiig ah. Haddana waa kana weji oo garka oo ceento iyo waxyaalo ceemashahan ujeednaa. Ilaa laga bixi, kanaa laga bixi, waa tanaa.
Been waay waxaas, been.
Waxaas naga dhaaf walaalayo. Xala dhan ani ninkan ku dhegana, ani ninkiina waalan yahay oo doqon yahay waa aaminsanahay doqon, laakiin ilaa heerkaasi ula joogi kartaa haddaadan dulubley ahayn maa ka tagtid.
Haye. Soo qabo sharmuutooyinkii xalay igu dheganaay, soo qabo, soo qabo,
Bismillaahi raxmaan raxiim.
soo qabo Xasan, soo qabo.
Ah. Magaca soo qabsadaan caawa.
Waadi salaam, waadi salaam.
Topiga waa bedelan yahay. Gabadhan waxaa noo caddaatay inay khayaanooley tahay. Khayaanooleyna waxaa la yidhi khayr ma leh. Ninkaan bal fiiri.
Wax maa lagu qabtay?
Dee qoftii shalay qof kooma ku jiro saan u hadlaya weligaa maaragta adi qof weynaan nahay. Dhaawiciyaa la tegay, waa lasoo qiimeeyey, xanqariifaa gaartaa la yidhi lacagtaan hooda, markaasay diideen ciddeeda.
Oo wixii daanka oo mindi in la geliyo.
Wixii oo dhan oo wejiga lagu shubaayo been waayo. Qof oo bini aadan oo maanta dhihi karta naagtan dhaawaceeda halis waaye lama hayo, because haddana waxay noogu sheekeynaya lacagta ii soo dhacdo EVgiisaan ku shuba jir, waa beenteed. 5 beriya joogtay, hal maraa bushaar kuu soo dhacaa ma oo bishi halkii mar ee ku shubato maxay ka dhigay wax bil kasta uu soo dhici jirta. Bil kastaan ku shuba jiray, xagee ugu shuba jirtay naagtan markay imaato? Ninkan waa doqon u ahay, dhimirka u ahay, naagtan wuu jeclaaday, maseer iyo waaliyii ku riday. Naaga saasaa jiro ooba ku raaxaystaan ninka inuu maseero, waaba la sii joogaan ilaa uu ka dilo. Naaga dilka oo lagu cunaa jiro mogtahay, markii la garaacayo feer, markaa feerto oo jibish ku rito ee cunitaan fiican ku siinay, inta kale wax kuma, inta kale wax kuma ha isdilinan leeyahay. Ee maya joog, maya aan ma joogi kari. Waxaan fahamsiin waaya dhaqanka saan lama yeelo, habeenkii saanaa la iskula seexdaa, dhaqanka saas maaha, naagta waa kuu diidi kartaa. Waxaasay ka dhaadhicinaysa ninkan nin waalan waa nin xanuunsan oo ahay, iyadaa kasii xanuunsaneedoo may ka tagto.
Maya, say ku ogaan weyse ninka inuu xanuunsan yahay?
Adiga yaa ku ogaan kara hadda inaa caafimaad qabto saas camal waayo. Maanaa su-aashaas maxay iga weydiinay?
Haddii yaa qaldan marka labadooda?
War hooyadaa iyo qabxadii ku dhashaa qaldan, dhiladii ku dhasha was.
Hada wiilka ma isku tihiin?
Hooyadaa siilkeeda wax isku naha.
Hata maya caytamine.
Ha caaytamin iyo aabbahaa wasaan ku dhahay. Maxaa ka bedeli kartaa?
Wiilka ma walaalkiis tahay adi?
Hooyadaa siilkeedaan ku dhahay no iyo qabxadii ku dhashay.
War waxaan niya maxay ahayn dhaqanka xun.
Qabxadii ku dhasha was, eeraydii ku dhashay aabbahaa was.
Hawiye futa Madoobe.
Luqadaadaan fahmaya.
Hawiye futa Madoobe ilaa dhaqan ma
Waa kaasaa ani saan u fahmaya, fiiri deg marka shuubadii ku dhasha was. Ha. Ninkan xariif daalay waa maxaa rabtaa nin adi kaa xariifsan oo hooyadaa la soo xashaalay, aabbahaa soo bahdilay, ayaydaa la soo xariiftimi jiray, la soo qayilay, waxaa rabtaa inaa inta usoo fadhiisato aa ku dhedhesho. Maya ninka soo ahay, maya ayada kee lada ku dhasho wase qabaarta waa la socotay, hadal tooda ka qayb qaada, iga tag. Qabarji daalay waa ninkan. Ayaydaa aniga jaad la soo cuni jiray, siinay kula soo cuni jiray, maxaa iga taqaanaa aabbaha was? Ha hooyadaa markaan baashaaliya adiga oo istaafkan kuu geli jiray ka waran, ma ogid. Ha libaax daalay waa waxa aad rabta inaad ku cayaarto. Dooda ka qayb qaata haddaa gabdho difaacaysiin iyo waxaa ka hadlaysiin ka hadla. Ani gabdhahaasaa u difaaca waa ogtihiin, laakiin gabadhan munaafaqnimaan ka arkay. Basra iyo ayada bisle isla hadli karaa layidhi idaacadihii dhan waxay ku leedahay basar bis ay soo wacdo. Wiilashii Abgaal oo tiktokarada ahay dhan waa loo diiday. Haa soo bax, ambashirinkaa cunin, kansarkaa cabin, dhakhtar miya asaga? Runta waa idin dhibe, waa ogahay moogta adi runtaa idin dhibayso. Haa haye ma joogtaa erga, ma joogtaa si toos maqal ma jiraanin ergo. Haa waxaa waaye marka akhyaaray waxaan fahma, waxaan fahma.
Xangariifo waayo haddii lagu yidhi xangariifo waayo, gabadhan xalay hadday isbitaal ku jirtay ahayd, kooma ahayd, maanta saan uma hadli karteen. Ilaahana leh waxay dhihi lahayd maanta oo kale, wallaahi walaalow saasow dhaqarkaygu yaallaa eebo magaasa ay dhihi lahayd, saasay u hadli lahayd. Xayi waa qofkan dhararag daan duleelo, xataa saas loogama hadlo. Daankama duleelo ma ku tolno, waa inaa laga dareemo. Aniga dhaawacan aqaanaa, dhaawaca soo dadku ogaana aqaanaa. Daanka waa duleelaa maahano. Hadalka ilkaha daanka ilaan waa dhaqdhaqaaqa ilkahay taabanaya, moogtahay. Hadalkan daan duleela maaha. Dhib weyn gabadhaan ma gaarin, hangariifaa gaartay. Weli asagana kan doqonoq ahaa, saasaa ku kala joogaan, xaqoodana hala kala siiyo. Ha.
Ma ku socda?
Ninkan wuxuu ahaaba waa doqonan ku dhahaan. Hay siidaa.
Horta waa ku salaamayaaye, qof kastaba fikirkiisa xor sama u ahaa.
Ha ha ha.
Ha, horta fikirkayga haddaan ka hadlo ninkan, waxaan odhan lahaa waa bahal. Human being maaha, bini aadanna maaha. I think waxaan u malaynayaa inuu waraabo soo noqonayay. Uu bini aadanka ka tegayay. Maaha qof caadiya, qof hooya ay dhashay maaha, iyo qof dee ma garanaya waxaan ku tilmaamo. Inanta yare miskiinadaa buu lacagteedii ka cunay. Wuxuu lahaa khasab iyo dhoofi. War naagtu way nasiib badan tahayba hadday nooshahay. Hadday nooshahay wayba nasiib badan tahay. Isagana Ilaahay waxaan ka baryaya inuu Ilaahayna aakhiro jahanabo ku gubo. Adduunkana inuu Ilaahay ku cadaabo. Wuuna xanuunsanayaa, waa daroogayste, waa sarkhaan, waa dub jir, waa ay dhalay oo istubidha. Iyadana Ilaahay waxaan ka baryayaa wejigayga quruxda badan bahalka jaaluuska ee foosha xulle. Wuxuu isleeyahay nin dambe yaanu guursanay. Yurub bay imanaysaa iyadoo qurux badan ba insha Allah.
Laakiin midaan kuu sheegaa indhow dhaawiciisa u malaynayna maaha.
Yaa idhi huusay walaala, yaa arkay odayaashan waa odayaal iimaanla.
Wallahi waa Maanta loo tagaa baay.
Yeere.
Dhegayso.
Jawaabteeda sii.
Okay, muudka gala Axmed, ha dhamaysto muudka gala.
Yara sug, yara sugdee.
Maya, muudka gala marka ha dhamaysto muudka gala.
Haa, odayaashana dhib ay ku dhacdaba naxdinta ninkaasi u geystay. Isagana HIV iyo kansar wax loo kala garan waaya uu ku dhacaya, wuuna dhimanaya insha Allah, isaga iyo nooca hablaha dhiba ee la midka ah. Bahalka tuuga Yurubna lama keenayo, waa tuug, wuu soo tahriibaya, mustaqbalka badda uu ku dhimanaya. Inantaa dhiiggeedana Ilaahay kama saamaxayo.
Idhiyo Ana idhiyo Xasan ku darsado.
Eeg, annakuna kama saamaxayno.
Ma waa dhamaystay, ha soo waa soo dhigtay magaceeda.
Hablaha Soomaaliyeed oo dhan haddaanu nahayna, ninka haddaanu aragno dhagax baanu ku dilaynaa, sida jiirka maad aragtay ayaan dhagax ku dilaynaa.
Soo dhigtay.
Bes waanaan idin salaamayaa, ku soco.
Ana idhiib Xasan, waa mahadsantaha, ana idhiib, ana idhiib. Odayga Axmeda waa u jeedaa qandaraasuu soo qaatay wiilka ku difaacayo, kolley way isku ciday yihiin. Waxa waaye waa warka waa isoo gaaray. Xasanna wiilkan waxaa la ayeeyada ciddooda waayaa la Xasanow ayeeyada dhaleen. Wiilka qolkan ku difaacaysin, warkeeda waa soo gaaray. Marka wiilka difaaca hoos baan ka dhegaysanayna anaga, ama caytama ama heydka ha in gaaro. Gabadha u doodayna anaga, ninka gabadha dilay bahalnimada ah, ninka u dooday caawo, wallaahi bilaahi tallaahi inaa gabar u doodin, gabar damba u dooda Xasanoo ma lagaa maqli karo, ma lagaa maqli karo gabar dambeeto. Odayga Xasan Axmed wallaahi inuu dumar soo kubsaday oo bilaahi dumar soo kubsaday, waa bahal bahal dhalay oo wasqaana oo xun weli macalaa. Axmedoo waxa maanta fashay haddee dumarkaagaa laga jari doonaa mise gabadha dumar dumar ku gudaa la yidhi, ma fahantay? Gabadhaada u dambayn doontaa. Waxa maanta gabar Soomaaliyeed aad la jecesha Axmedow, oday xun oo asaasaqa oo baktiya oo qurna aad tahay. Waana ka baxay, waan islaamayaa. Qolka ku difaaca wiilka maxaa la lahaa, waceeslaha ee maxaa la lahaa, macadaha Qolka difaaca.
Maxaa waaye?
Bye bye.
Toos.
Xasanow.
Hadda
Xasanow, qol walbaa ka furan, annagana liiskaan ku darnay liiskii gabdhaha la dhibaateeyey.
Hadda muxuu orda hadda Xasan ayadiis maxaa laga rabaa?
Noo qornaaye.
Sug, sug.
Gabadhaan ku jirta Axmedow, hay af qabanin, sug haddaa soo kore.
Ah, okay.
Xasan.
Ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco.
Waxaan rabnaa Gabadha liiskaa la geliyey, maaragtay, haddii Ilaahay yidhaah wasiir lugeynaayo iyo madaxweyne lugeynaayo markuu Ingiriiska noo yimaado ayaan jidka u taagannahay oo nambarteenka hortiisa boorar u dhigaynaa oo waraaqa u qoraynaa.
Shaashadda noo kiciy.
Wadanka lagu gumaado haweenka ee aan cadaaladda oolin waa Soomaaliya. Saas daraaddeedna adduunyadoo dhanan u sheegaynaa, maalin maalmaha ka mid ah waa heli doonaa cadaalad, laakiin waxay noogu jirtaa feelkay noogu jirtaa. Wixii qaylinaayo iyo wixii qararaclaynayaba gabadha waa noo tirsantahay. Marka wixii hadlaya ha hadlaan.
Okay, gabadhi in la wareystay oo daan duleelo iyo daan kale waa la kala yaqaan, codkeeda waa dhegaystay, soo maha? Daan duleelo.
Aboobow, Daanka markii la oo duleelka daanka uu jeexay si xun oo montoneelka uu jeexay dhiigeeda xataa waa burqanay Yaabo.
Daan duleelo ma hadli karaa saacado gudaheed? Daan duleelo saan muu hadli karaa? Waa la wareystay.
Ee waa la tolay, ee Xasano, waa la tolay gabadha, isbitaalaa la geeyey, waa lasoo toltolay aboowe, waa la tolay. Way tolan tahay.
Okay, gabadhi inay odayaasha u tageen ma maqashay ay tiri?
Waa maqlay. Odayaashana weligood nolosha waxa naga ridayba waa oday adba markhaatiyaa ka tahay.
Ma maqashay cimrada masaajidka markaan fadhiyey wuxuu iga diiday tiri odagayga hor inaan u cimreey? Bal dulmigaas fiiri, maxay odaga hor u xasuusinay ninkan?
Oo waa Fariida, maxay ugu cimreyn weyday? Isagu ma qof Eeg, isagu walaal ma qof dhintay ayuu ka
Waa kaasay dulmigoodin waa naga
Qof dhintay odayga ma dhintay mise waa nool yahay?
maseerayaa?
Indho dareen maxaa waaye, codkaaga mudgal waa lagu soo laaba. Odaga haddou dhintay iyo haddii kalaba, naagta markay garoob tahay waxyaalaha ninka uu iska ilaaliyaa waxay tahay hadalladiisii hore, ninkii hore, haddii kale dhibaa gaaraya gurigaas.
Odayga
Ma fahamta adiga? Sharciga ragga waaye.
Fiiri.
Waa laga ilaaliyaa.
Sharciga ragga wuxuu ka shaqeeyaa dalka Soomaaliya, taas waa idinku raacsanahay. Wadankii raggaan dhahnaa annaga, xataa wadan kale nooma aha.
Maahmaah kale oo Soomaaliyada waxay leedahay oo awr dacriyaysan haddaa aragto, awr dacriyaysan iyo duq dilan soo daba kacaa laga waayay. Ma maqasha taas?
Waxaasoo dhan waxaad ka wadaa sayidkii wiilka war lagama keeninaad ka wadaa.
Maya, waxaa waaye gabadhaana inay dulmilay tahay aa la caddeeyey, wax cadna ma jiro. Ana xal waa u dooday, laakiin qofka Ilaahay ka cabsoonayo, gabadhan dhaawaceeda waa yar yahay.
Fiiri, hadda
Shareecada islaamkaana laysku qaadaa.
meel yaraan wax kaa tusaa, meel yaraan wax kaa tusaa horta.
Haye.
Jaceylku indha male. Adduunyadan aad arkaysa, waxaad arkaysaa gabar Ingiliisha oo intay baxdo Afrika tagto nin soo guursanaysa. Waxaad arkaysaa naag Maraykana adduunyada Fiiri.
Ilaa ay hadda fiiri, just say ma dhehayso ninkaa laga furo, ma dhehayso maya, ha iska kay qabo, dhib ma leh, laakiin xaqiiga ha laga qaado. Waxaas war miya?
Fiiri, fiiri, aniga ma maqlin gabadhan inay tiri xaqiiga naagtan. Waxay tiri sawirkiisa ha la naadiyo, gabdho kaleeta ha looga digo. Sidoo wejiga sidoo
Ee, way rabtaa naago kaliyo kaa aadin waaye.
Wejiga maya, wejiga sidoo iiga jarjarayowna gabdhaha Soomaaliyeed uga jarjaray uunaa la siin lahaa magtuna iyada ma qaadan lahayn, odayaashaa cuni lahaaye. Wejiga xataa meel ay kusoo kabato oo lacag inta laga bixiyo ay maaragta surgery kusoo gasho xataa lagama dhiibi lahayne. Magtay keenayaan maxay tahay ilaa nimanka cunaya.
Marka waxaa waaye horta bishareeca islaamiya wa qaanuuniya haddii la qiimeynayo iliga isha qiimay leeyihiin. Gabadha waa loo qiimeynaa dhaawaci gaaray. Haddii dhaawaca shareecada ee ay aqoonsatay inay dhaawaci yar yahay, hala weynayo, maa dhihi kartaa adig?
Maya, dhaawaca weyninkiisa lagama hadlaayo, wejigaa laga bedelay, wejiga laga bedelay. Il haddii la bixiyo ilaa loo bixiyaa, gacan haddii La jara gacanaa loo jaraa, qof haddii la dilana waa loo dilaa, taas diintaa qabta. Laakiin in wejigeeda
Maxamed Daawud, soo dhowow ugaas.
Qiimihiisa.
Xasan, waa dhowahay. Saafin carabkan qabtay, sorry, yaa gala. Asalaamu calaykum.
Haye, soo dhowow Maxamed. Haye, maxaa tiri marka walaashay Saafi?
Hadlayaa uga aamusay, muxuu dhihi?
Maya. Maxamed waa idin salaamayo dhahay bas, adagu ku raali geliyey codka soo dhexgalka bis.
Waa ka qaaday walaalkay, waa ka qaaday. Maya, ani waxaan kaaga wadaa Soomaaliya weligaa ahaan joognay, oday dhaqameedna waa fadhiisan jira, lacag gabar laga dhiibana ayagaa qaadan jira, gabadhana geedaa lagu xiri jira, waa la og yahaye. Ma hadda ayaa xeerkii isbedelo, gabadha lacag gacanta inta loogu shubo isbitaal loo diraa oo wejiga laga soo nadiifinaa? Taasi waa wanaagsan tahay haddii cadaaladayna.
Okay, dad badanaa joogo labadan inaa isla hadal ma rabna, su'aal kale aan weydiinaya.
Taas Taas anaa ka hadlaayo.
Dadki maya.
Taas anaa ka hadlaayo.
Hal su'aalaan weydiinaa ani Saafiyaa rabaa inaan qanciyo oo aan qalad iga fahmin. Tiktokley badan oo abgaalaa jiro, waa loo tegey. Qof aan Basre ahayn ilama hadli karta, maxay tahay? Ma ka jawaabi kartaa su-aashaas hadday meesha dulmi ku jirin?
Fiiri, aniga kolley waxaan kuu sheegayaa, aniga qofkay la hadlaysa iyo qof kaleba shaqo kuma lihi. Hadday tiri dadka kale lama hadlaay, way ku gar daran tahay barkee
Hal qof keliya aan war siinaa oo ah Ninkan.
Maya. Taas waa dulmi cusub waaye oo
Bas intaas aan isku tusaa inay khayaano ku jirto, isla og yihiin, waxaana la rabo in la buunbuuniyo. Ani intaasaan ku hayaa. Marka akhyaarta kale aan idin siinayaa, soo dhawaada.
Gabadha
Ikraan iima joogtaa? Horta Ikraan iima joogaan, dadaan jooginaa jiraan iska dejinaynaa iyo SG iyo
Waa joogaa, waa joogaa.
Adi waa joogtaa, ha SG ma joogto, Ikraanna ma joogto, ku saab.
Xasanow, Xasanow, laba caruuraa heystaa mitri mase ani dhegahaygu ahay?
Hal canug, hal canug.
Gabadha Horta nidaamka la maraya waxay tahay
Hal lemed ah.
Oo 15 jir.
Iyada waa la daaweynaa, wixii daawadeeda ku baxay waa la bixinaa, nooc kasta ay tahay. Iyadana waa la daaweynaa marka lagu leeyahay, waa la qancinaa marka lagu leeyahay. Iyadana kolley waxaa la siinayaa xoolaa la siinayaa dhibkii gaaray. Waa dhaqan, waana dad ilma adeera. Marka annagu su-aasha aan qabnaa waxay tahay 150,000 oo tolkeeda ah oo meediyaha ku jiro ayaa Xamar jooge, maxaa loogu fasixi waayo? Kow. Tan labaadna waxay tahay odayaashii labada dhinac waxay soo saareen in waxa wax yar iska yihiin oo qaraf iska yihiin oo Inja iska yihiin.
Maya. Juufe Magac sidii qulqadii lagu dhaha sheeg adi. Maxay ahayd?
Tan saddexaad ayaa waxay tahay oo annagu meesha aan u fadhino ayaa waxay tahay gabadhan dhaawaci gaaray ha yaraada ama ha weynaadee, amar Allah ku dhacay, waa la daaweynaya insha Allah. Runtiina waxaan rabnaa wareysiyada laga qaaday haddaatay wareysi aad u qurux badan oo ahaa. Ninku wax dhibaato ah ay ku sheegatay ma lahayn in oo ahayn inuu 100% uu jecel yahay, uu ku waalan yahay iyada, iyaduna ay xamili weysay.
Fiiri, xataa waxaa ku jirto wax yar kadib waa ii baahanaa, ii imaw, intii imaw kaalay ilmo macno calooshiis baan dhex galahay tiri.
Marka Waraysigii aad u qurux badan yahay.
Ii dhiib bahalkii u diiday. Cambarkee u diiday cambarka.
Waraysiga aad u qurux badnaay oo laga qaaday. Su-aal yaablaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi muxuu qoonsadaa isleedahay, muxuu qoonsaday ayaa isleedahay? Si fiican ay ugu jawaabtay. Alxamdulilah, anigu runtii labada dhinacba lama jirno, wixii dhacay aad aan ugu xunnahay, laakiin meediyaha in la buunbuuninaayo, warqad lala ordo oo Ingiriis lagu soo qoro oo la yidhaahdo Dutch woman, naag Holandiis ah ayaa dhimasho ka soo laabatay, qab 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 marka la yidhaahdo, waa sheeko hor oo yaab la waaye.
Adkaat.
Waa sheeko yaab la waaye. Haddana waa ujeedaa oo sheekada waxayba gaartaba madaxweynaha iyo dowladda waxaan u istaagaynaa, calamaan qaadaynaa. Orodkan maxay tahay? Orodkan maxay tahay? Gabadhay ninkeeda waa laisku dhaqaayaa, wayna rabtaa, wax dhibaataana ma laha. Marka soo dhowaada.
Okay. Yaa raba marka Maxamed Daawud ma joogtaa awgaas?
Qaadanaya ani ma isiisid. Maxamed.
Okay, qaado.
Si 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 si.
Haye, qaado, isku xigsada.
Horta ani waxaa maqlaayay labo aa maqlay ani labo intaan hadalka bilaabin oo wax walba si fiican loogu maraysanin, labo aa maqlay, laba caruur ina eeda umalaynaa. Kabacdii waxay dhahday.
Gabar 11 sano jiraa joogto ee dhahda, ma fahmaysaa? Ay ii joogto. Marka ani labaa maqlee, labadaas ifahansiiye Xasanow, labaa maqlee, labada maxaa ka wad?
Ani ma oga, hal cunug 11 jira ay joogay.
Maya, labay dhahday kowga hore, may, kowga hore labay.
Su-aasha kala qaba waxay tahay ninkan qarash badan oo galay ee dhahday. Okay, qarashkaas badan oo galaayo naagtiisa u galaayay, iyada qarash jeebkeeda ma ahayn. Qarash iska dhaaf, 2 maalmo yaraan joogayaa, intaan joogayaa. Marka ninkan in si xun loo baabi'iyey oo lagu digtay.
Taliya Axmed, ani isii, anaa watay sheekada, suga, waa idiin siinaa. Marka aniga labadaasaa fahmi waaye, ma qol oo xagga waxaa kasoo dhegaystay kuleytaba gabadhaha hata 11 sano jirto, kuleytaba mar hore dhashaa umalaynaa. Gabar qof dee ma caruur kalaa jiro ee dhashay ee nin waxa u dhashay ajaanib, saasaa jeclaa ani. Xasan, Xasan, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Soo baar arrintan, soo baar, walla waa jirtaa gabaraa sheegaysa weli xataa Yurub.
Oo hadda Muhiim yaa ah gabar inay qabto iyo caruur kale inay qabto muhiimad.
Muud kale dee, muud kale adi oo lagu
Akiid mood waa gala, laakiin mawduuca laga hadlaya waxaa waaye
Maya, adi gabdhaha muud gal lama dhaho meeshaan, brother.
Haye, muud aye, anaa watay sheekada.
Amar ma sii karti adi qof gabar ah, amar ma sii kartid.
Akiid waa hadli kartaa, walaal.
Qalad waaye.
Haye, muud kale waay. Anaa wata tegi. Marka Xasanow, dee aniga waxaa umalaynaa laba caruur inay joogto, caruurta oo u dambeysay in laga soo reebtay, because ninka ajaanibka ma ogolo caruurtiisa in Soomaaliya la geeyo.
Nin ajaanib maa qabi jiraa ka wadaa?
Haa, nin ajaanibay caruur ee hal caruur u dhashay. Qol xagga kasoo maqla moogtaani oo gabar sheegaysa.
Kiis kale waaye markee oo hadda lagu siyaaday.
War hayso Wallahi soo baar, Xasanow, soo baar, waa anaa ku dhahay soo baar, si fiican u baar, gabaraa dhehaysa oo Yurub kula nool, ma fahme? Marka Haa, marka ninka waxaa laga yaabaa Haa, ninka waxaa laga yaabaa waxyaabahaas inuu ka masiriyey gabadhiyo dee waa fahmi karta adiga gabar oo nin ajaanib.
Kiis weyn waa marka. Ninkaana doqon ahay marka waxaa sameeyey. Spain u ahay miyaa ninkii? Nin Spain miyaa u dhashay?
Spain.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Haye, maxaa difaacay justice in adeeray?
Haa.
Adiga qofkan waxay noloshiisa hore usoo dhashay iyo waxay haysata maxaa ka quseeyo nin hadda aa wada nooshihiin waaye.
Macnaha dhiiggii dhacay Sax, okay.
Yaabo.
Dhiiggii dhacaa ka xuntaa, macnaha dhiiggii dhacaa ka xuntaa, waa sax, dhiig inuu dhaca qalad waay.
May may May, ka xumaansho ma ahan. Hadda muhiimadda meesha waxa taagan waxa waaye qofaa la dhaawacay ama laba qofood isdagaaleen, ilmee dhashay, ilaa mee sagaal ilmo ee dhasho, taas muhiimadaas.
Maya, Nin Spain u dhashaa lagu dhahay.
Hadda ragga Soomaalida oo dhan naag Soomaalida nin ajnabi aroos maxaa ugu xanaaqsan?
Marka loo
Su'aal waaye.
Wallahu akbar.
Awal shay, salaamu calaykum, horta waa idin salaam
Maya, Xasana wax weytaa, Xasana su'aal weytaa.
Abowniyo u dhaaf Najmaha hadashee maanta dhan hadlaysa barada adi waa soo joognay.
Okay, ani horta Holland ku noolahay marka koowaad.
Haye.
Reer Holland ahay. Gabadha shalay ani wareysigeeda oo Daahir Cali soo wareysanayan ka maqlaya, waxay tiri hal cunugaan dhalay oo handicapped kinderen cunug yani oo
Maanta mid kalaa soo baxaa layidhi.
Okay, taas gooni waaye. Okay, ani muhiimadeeda maaha waxay dhashay iyo wixii ase dhalay, taas waa mid iga u taalaa howl anaga noo taala maahan. Hadda waxaan ka hadlayn waxaa waaye gabadha waa la dhaawacay, ninka hadduu jiran yahay hadduusa jirnin muhiimad mawduuc kaloo laga hadli karo waaye. Laakiin ceeb ma idinku ahan miya inaad dhahdeen gabadha cankeeda ma la dhaawicin iyo waa la dhaawacay, inaa meesha usoo fadhiisatiin oo fadaqaysiin oo gabadha hadday
Maxay dhahda? Maxaa ma ka go'a gabadha telefoon?
Maya, waxay ku tiri inaad daankeeda dhibaatada gaarta, qanjarwufaa gaarta ay dhahaan odayaasha, sow dhibaato weyn maaha qof dhaawaceeda ummadda dhan arkaysa oo dhiiggeeda burqanaya?
Exactly.
Xabuufaa qaranjuufaa gaarta, wax caqli Haa.
Thank you, waa ku mahadsan tahay walaalaya. Intaasaa rab inaan dhaho. Intaasaa rab inaan dhaho. Waxaa gabadhan waxay dhehaysa baasaboorkay waa liisoo celi. Ik hope inay Holland sida ugu dhaqsi badan ay kusoo laabato oo maaragtay ay isdaaweyso. Akiid.
Hataa daanka infectionka galaa meesha
Yaa haa, waxa hadda muhiimadda taalo ma ahan lacag, ma ahan diyo, ma ahan. Da muhiimadda waxa waaye dhaawacaa gaarta, ilaa ma ciji yar ahaato, wejigeeda waa indheheeda waa arkaysan siduu ahaa. Hadduu ase uu xanuunsan yahay, waxaasoo dhan waxa waaye mas'alad kaloo lasoo laabo karo waaye. Hadda muhiimadda waxaa gabadhaas in la daaweeyo.
Sax waaye.
Diyo haddii la xiri lahaa wadanka, akiid Soomaali waxaa rajeynaya inay sharci leedahay oo dowlad koley dowlad leedahay laleeyahay.
Sax waaye. Falaadku horeysa
Waxaan rajeynaa dowladda inay xaqeeda ugu qaado. Haddii oo qof walba dhaqan uu leeyahay oo kaana ka Soomaali ahaan dhaqan waxaa leenahay odayaal iyo waxa, okay, taasna dhib ma lahan. Laakiin ani muhiimadeeda waxaa waaye gabadha maadaama Holland ay ka tagtay ay dhahda baasaboorkeeda in loo soo celiyey, inay ay kusoo laabato Holland. Dabcan iyada Holland jinsiyadeeday haysataa, inay iskaga soo laabato ay caafimaad ahaan. Hadii qof Holland ku nooleed oo cunug yarna ay haysatay Verzekering waa leedahay.
Way diiday. Way diiday.
Ya.
Faleedka u hore inay kusoo baxday waa sax. Runtaa sheegaysaa.
Yaa ha ani taasaan ka hadlaya. Waxa kaloo dhan waa iska imaanayaan haddii ase la xiri lahaa, haddii diin la sii lahaa.
Oo emergency ah. Way diiday, waxay tiri Isbuuc 2 isbuucaan sii joogayaa.
Nee da nee, taas wax soconaysa ma ahan.
Kolley
Haddeeba dhaawac ay tahay, ani mar walba dhinaceeda ahay, laakiin haddeeba dhaawac tahay, sida ugu dhaqso badan.
Fiiri, xataa ani waxaan ka walwalay markay Holland u naqato, khayr mas-uulaa tahay inaa inta ka wadid ilmaha laga qaato.
Yaa haa haa haddana cunug xanuunsanay haysaa meeshan waa lasoo faragashanaa.
Haa, ilmaha in laga qaataaba ka cabsada ani.
Waa kaa bersiis ya waxa ka hadlaya taas waaye.
Bravo Justice. Baxraaba la geliye. Nimaa Ingiriis ku qore oo joornaalada ku qore oo sheekadii baxar sii geliyey.
Waa kaa haa aleek nuur hadda adaa ka hadalsiisa meeshaan. So marka Okay, hadda maadaama walaasheeda Yurubtan kale ee ku nooshahay, laano xataa isbitaalka markay ima waa la baaraa, waxaa waxaan yar kusoo gaarsiiyey.
Maya, lama qari karo wixii dhacay, lama qari karo taas. Qaris Soomaalida qaris way jeclaan lahayd maanta, laakiin ma qarsoonayso.
Ma may wee baaritaan iyo balaayo.